الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baynu ku mahadinayna tabaaraka wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu isugu soo noqonno kitaabkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo mar kale halkan aynu ku wadaagno wixii Ilaahay subxaana wa tacala inaga fahamsiiyo, Allah ina fahamsiiyo. Shay la isugu yimaado waxaa ugu qiimo badan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Rasuulku yihi kuma kulmaan dad yacni raacanaya kitaabka Ilaahay iyagoo isu dhigaya oo daraaseynaya, haddii se ay dhacdo naxariista Ilaahay baa daboosha, malaa'igta Ilaahay baa ku xeeran. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu faanaa amba uu u tilmaamaa liman cindahu, malaa'igta muqarabiinta baa Ilaahay tilmaamaa subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ah. Ilaahay kuwa hay naga dhiga tabaaraka wa tacaala. Beytkaa Ilaahay waxaynu u soo gallay inaynu ku cibaadaysanno kitaabkii Ilaahayna aynu ku raacanno, innagoo markaa isku dayana inaynu insha Allahu kalaamka Ilaahay iyo khitaabka Ilaahay inoo soo dejiya aynu fahanno intaan ka fahmi karno. Caawa oo bisha Safar ay tahay 30 sanadka hijiriga ah ee 1447 oo waafaqsan 23-ka bisha sideedaad 2025 oo hijmaat meelaadiga ah, ayaanu insha Allahu bilaabaynaa tafsiirkeennii. Sidaynu khitaamkii ku sheegnayna waa markii 15aad ayuu caawa bilaabmaya insha Allahu tacaala. Ilah waxaynu ka baryaynaa inuu inagu simo dhammaadkiisa, ina fahamsiiyo. Caama kowba kow wey bishu, waxa weeye Rabiic Alawal baaba kowa, 30 baan u haystay inay tahay Safar, intaa waan saxinaa. Kitaabka doorkan insha Allahu siyaalo kala duwan baynu usoo dhignay. Mar isagoo mudawala baynu dhignay oo maata yacni sharaxu badan yahay, mar isagoo mukhtasara baynu dhignay, markii u dambeeyeyna iska meel dhexaad buu haayoo laba maata bog baynu akhriyaynay. Sharaxiisuna wuxuu ahaa sharax mutawasita oo aynan macnahana ka tegaynin, haddana aynan maata yacni ku dheeraanaynin muxuu ahay mudawalka. Si uu maaragtay wax uga bedelaado waxaynu doorkan maaragtay markii aan la tashaday culimo badan oo sheekhan imaamku ka mid yahay, aanu isla garannay inaynu hal kitaab ku koobnaano. Taa macnaheedu waxa weeye tafsiirka qofka dhigaya wuxuu soo raajacaa kutubo fara badan, shan lix kitaab baa laga yaabaa dariska maalintaa la dhigayo in laga soo akhriyo oo aqwaasha culimada iyo meelaha ay ku kala duwan yihiin iyo in maanta lasoo wada eego si looga faa'iideeyo dadka dhegaysanaya. Taasi markaas waataynu hore usoo wadi jirnay, faa'iido badanna way leedahay, waana duuban tahay. Ugu yaraan laba jeer ama saddex jeer oo aynu hore u dhammaynay, saddexdu way duuban yihiin, maktabadahay yaalaan iyagoo duuban waa la helayaa. Marka kan waxaan doonay inu ka bedelaado oo aynu hal kitaab ku koobnaano, kitaabkaas oo runtii ah kan maanta aan gacanta ku hayo, Almukhtasar fi Tafsiir Alqur'aan Alkariim, waa kitaabkaas weeye. Kitaabka waxaynu ku doorannay waa kitaab mucaasir ah oo lagu soo ururiyey dhammaan tafaasiirtii oo dhan nuxurkoodii. Waxaa kitaabkan soo saaray oo ku howlgalay markaska la yidhaahdo Tafsiir Lidaraasaat Alqur'aaniya, markasu Tafsiir Lidaraasaat Alqur'aaniya oo ku yaala Riyaad, Mamlaka Carabiya Sacuudiya, oo ka shaqeeya markaskaas uu ka shaqeeya Qur-aanka iyo tafsiirkiisa. Culamaau tafsiir ee caalamkuna ay ku leeyihiin dhammaantoodba muxuu ahaa yani joogitaan iyo markaasi la socod. Kitaabkan markaas waxaa lagu talagalay inuu soo koobo.
Tafaasiirtii kala duwanayd ee faraha badnayd ee qaarkood ay maarata yacni 10-ka mujallad iyo ka badan ahaayeen, in musxafka Qur'aanka ah ee qofku akhrisanayo lagu dul helo, si qof kastoo Qur'aan akhriyaya aayadda uu akhriyayo macnaheediina uu ugu dul yaallo oo loo soo dhoweeyo. Waxaa kaloo loogu talagalay tarjamada Qur-aanka marka la tarjumayo ee luqado kale sida Soomaaliga iyo Ingiriisiga lagu tarjumayo, lafdigii macnahii Qur-aanka, lafdigii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey lama tarjumi karo, laakiin macnihii Qur-aanka waa la tarjumi karaa. Marka macnihii lasoo koobo si loo tarjumi karo, luqad kale loogu cabiri karo. Kitaabkan markaasi waxa uu leeyahay miisaad khaas ah iyo arrimo u gaaraho markaanu ku dooranay. Waa kow, cibaarada amba maata hadalka uu ku soo macnaynaya aayadda oo aada u fudud waa lagu doortay, iyadoo tafsiirka aayaadka uu ku soo koobayo maqsuudka oo keliya, oo sharaxii kale badnaa iyo nusuustii badnayd iyo aqwaashii culimadii maanta badnayd wixii ugu muhiimsanaa laga soo qaatay oo lagu soo koobayay halkaas, yacni qowl raajix. Ereyada Qur-aanka ku jira ee adag oo macnahooda markaasi tafsiirka si kooban ugu tilmaamayo, raacitaanka manhajkii saxaabada iyo taabiciyiintu ay tafsiirka u raaci jireen in lagu maata celiyo oo loo raaco salaf saalix, salafu hadihi lumma, gaar ahaan aayaadka sifaatka iyo caqiidada ka warramaya. In aayadda dhowrka macno leh ee khilaafku ka jiro mufasiriinta dhexdooda, macnaha arjaxa ah ee ugu muhiimsan ama ugu raajixsan ama ugu maadaliil badan laga soo qaadanayo. Waxaa kaloo kitaabkani leeyahay bog walba ama beyj walba Qur-aanka ka mid ah tafsiirkiisa markuu intaasi maanta soo taxo, wuxuu ku soo koobayaa saddex qodob ama afar qodob oo faa'iidooyinkii boggaasi lahaa beyj kasta oo Qur-aanka ka mid ah. Intaa tafsiirkaasi la galay, nuxurkii iyo faa'iidooyinkii lagala baxayey ayaa mar walba beyj maata beyj walba xagga hoose ku soo koobaya. Wuxuu kitaabkani soo qadimayaa inuu suurad kastoo bilaabmaysa tilmaamo sabab nasuulkeeda, Maka iyo Madanika ay tahay, iyo maqsuudka amba ay suuraddaasi macnaha ugu badan iyo mawduuca ugu ballaaran ay ka hadlayso inuu markaas tilmaamo. Qaabka loo dejiyey kitaabkan tafsiirka ah dan xoogaa kor maro, waxaa dejintiisa iyo diyaarintiisa maarata yacni loo xil saaray sheekha caanka ah ee Sheekh Sayid Maxamed ibn Axmed Mukhtaar Ashanqiidi. Inuu kitaabkan diyaariyo ayaa loo xil saaray, markaas ku xil saaray. Alustaad Doctor Zayd bin Camr Alciis oo ah ustaadka daraasaadka Qur-aanka Jaamacadda Malik Sacuud, waxaa loo xil saaray fawaa'idka aayaadka inuu ururiyo. Sheekha Doctor Maxamed bin Cabdullah Rabiica oo isaguna ah ustaad kale oo Jaamacat Alqasiim ka mid ah, waxaa loo xil saaray inuu maqaasida soo ururiyo. Saddexdaa sheekh dejinta kitaabka ayaa loo xil saaray. Markay soo diyaariyeen, waxaa muraajaco iyo dib u eegis ku sameeyey sagaal doctor oo ka kala socda Jaamacadda Urdun, Jaamacadda Azhar ee Masar, Jaamacadda Morocco ama Maqrib, Jaamacadda Jaazaan ee Sacuudigu leeyahay, Damaam oo Sacuudiga ah, Jaamacadda Tunis ku taalla ee Zaytuuna, Jaamacadda Sanca ee Yemen, Jaamacadda Ciraaq ee Takriit ku taalla iyo Jaamacadda Malik Khaalid. Dakaatire intaasoo jaamacad ka socota ayaa haddana loo fadhiisiiyey kitaabkan inay saddexdii caalim ee hore dejiyey wixii ay diyaariyeen dib u eegaan. Intaasna dib bay haddana iyaguna u muraajaceeyeen. Markii intaasi ay soo diyaariyeen, waxaa loo saaray haddana afar doctor oo kale oo iyaguna wixii maarata yani ilduuf ahee ka dhacay intaa hore ay dib u eega. Saddex doctor oo kale haddana dib loogu diray. Hal doctor oo ah doctor ustaad Doctor Musaacid Ibnu Sulaymaan bin Naasir Dayaar ayaa markii dambe ugu dambeyn muraajacadii caamka ahayd ku sameeyey ugu dambeysay. Sidaa marka loo eego, waxa weeye waxaa ka qayb qaatay dejinta kitaabkan 20 doctor oo nin waliba caalim ku yahay tafsiirka ayaa iska kaashaday diyaarintiisa iyo dejintiisa iyo soo ururintiisa. Juhdi aad u badan baa runtii galay. Tafsiirkan waxa uu ku taxan yahay ama muctamad u ah tafsiir Imaam almufasiriin Ibn Jariir Adabari oo ah imaam almufasiriin la yidhaahdo, kitaabka caanka ah ee maanta macruufka ah oo kutubtii tafsiir la dejiyada ugu horreeyey ah. Dhammaan kutubuhuna inta badan isaga marjica maarata uu yahay.
Ayaa kitaabkana marjic looga dhigay. Waxaan ku soo ururinaynaa kitaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Almukhtasar fi Tafsiir Alqur'aani Alkariim. Markiisa hore waxaa maaragtay magaciisu ahaa Almukhtasar fi Tafsiir, Almukhtasar fi Tafsiir, isagoo sidaasi ciwaankaalena wuu yaallaa maktabadaha iyo maaragtay meel walba wuu yaallaa. Laakiin markii dambe la muraajaceeyey ee aada loo sii tanqiixiyey, lasii kala hufay, waxaa lagu maaragtay bedelay magaca ah Almukhtasar. Al baa la raaciyey, Almukhtasar fi Tafsiir Alqur'aani Alkariim. Waxaa weeye kii la soo gaabiyey ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Saa darteed kitaabkan sababahaasaynu ku doonanay. Waxaynu yeeli doonaa amba inoo socon doona tafsiirka markaynu raacayno, awal aayadda markaynu macnaheeda laqbayno, macnaha guud ee laga bixiyey baynu raacin jirnay. Laakiin doorkan insha Allah waxaynu ku ekaanaynaa naska ku yaalla kitaabka. Waa aayad kasta raqamkeedu qabanaya, macnaheedii oo ijmaaliya buu samaynaya. Marka macnaha ijmaaliga inaynu akhrino aayaddii markaynu tafsiirnay saaro, macnaha ijmaaligana waanu akhrinaynaa. Halkaasaynu ku ekaanaynaa. Qobol hebel baa yidhi iyo qobol hebel baa ka khilaafsay waa ka baxaynaa. Sidaa intaa inoo taalayna hor taalo keliya ayaynu ku ekaanaynaa. Qaabka maanta inagu cusub waa kaas weeye, yacni inaynu aayaddii iyo macnaha uu kitaabka ka bixiyey oo keliya ku ekaano, oo ah macnaha raajixa ah ee culimmada ama dakaatirada intaa la eg ee isu tagtay ay isla qaateen, macnaha isla qaateen bay inoogu yaalla. Marka waa juhdi laynaga furtay, aqwaashii kala duwanayd iyo kala tarjiixintoodii iyo kala maata yacni ayaa laynaga furtay, maadaama juhdiga intaa laga galay oo culimada intaa laeg maata loo diray oo muddo laga shaqaynayey oo la maalgeliyey oo muxuu ahaye markii la dhammaystirina sidaa arkaysaan muxuuha loo soo bixiyey waqaf dadka ka faaidaysanaya maarata in loo qaybiyo. Juhdigaas aynu uga faa'iidaysano ayaanu kitaabka insha Allahu aynu u daraasaynaynaa. Sidaasaa horta maarata yani qorshaheenu uu yahay u socon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Xagga ka faa'iidaysiga kitaabku wuxuu maarata yani qiimo ku leeyahay dariska soo la dhigaya marka laga baxo ee muxuu ahaa yani la kala dhegaysto, in ardayda dhegaysanaysa ay dib u fadhiistaan. Sidaa sheekhu tilmaamayey, waa in majmuucaad la isu sameeya. Waxaan doonayna insha Allahu doorkan inaynu majmuuca samayno oo maad xalaqaad aan samayno, oo xalqad walba magaceedu iyo magacyadeedu qoraadaan, oo la isxaadiriyo oo la muraajaceeyo oo kitaabkan sidaasi lagu barto. Waayo kitaabka haddaad barato oo aad muxuu ahaye sidaasi kooban ee loo soo diyaariyay u barato, tafsiir dambe ee maarata aad u baahanaysaa inaad sii siyaasata mooyaane ma jiro. Sidaa darteed waxa weeye in ciddii diyaar ah aynu diyaar garayno oo qorno oo kutubta u qaybinno oo xalaqaad la sameeyo, xalqadahaasi ay tartamaan haddii Ilaahay ka dhigo. Oo xalaqaad maarata tartamaya oo xidhan, toban toban qof la isugu xidho, sidaasi markaa ay u shaqeeyaan. Bal ragga kala habsaamay iyo kuwa isilaaliya iyo kuwa soo raajacaya aynu kala eegno. Waayo haddaynu sii dayno oo noola dhegaysto oo la kala dareero, waxba maynaa faa'idaysan. Marka taana insha Allahu tacaala qabanqaabadeeda inaynu gallo weeyaanoo la isdiyaariyo haddii Alla ka dhigo, oo xalaqaadka la isu diyaariyo. Kutubta halkaa taala waynu qaybin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu u qaybinaynaa xalaqaadkaasi maarata markay samaysmaan habeen dambe insha Allahu tacaala ayaanu xalqad walba kutubteeda siinaynaa. Sidaasay ahaanaysaa, laakiin nin iska baxaya oo qaadanaya kitaab siin mayno. Waayo waxaa loo soo dhigay in laga faa'iidaysto oo markaas yani laga raajico, ay isku xidhnaano. Kan dhigayo iyo ka haystaa isku mid buu noqonaya, isku waxbaa ku qoran. Marka kaasaynu ka wada soconna haddii Ilaahay ka dhigo, hadhowna maarata kaasaynu ka wada shaqaynaynaa. Taasna waxa weeye waa qaabkaynu insha Allahu u xidhiiri doona u wadayna haddii Ilaahay ka dhigo. Maadaama caawa runtii iftitaax uu yahay, laga yaaba dad badan oo xugmaad ka faaidaysan lahaana inay maarata aanay soo xaadirin. Caawa waxaynu ku ekaananaa maarata yani taqyiimkaa guud iyo isfahamkiisaa guud. Tafsiirka rasmiga insha Allah habeen dambe aynu ka bilaabana haddii Ilaahay ka dhigo. Marka caawa waxaynu ku ekaanaynaa inaynu maarata kitaabkan isfahamsiino iyo qaabku u shaqaynayo. Kolle wuu far yaryar yahay oo waxaa laga yaabaa dad badan ku yar dhibaato noqdo araggiisu. Maktabaduhu laakiin ma hayaan wax ka weyn kaas. Waa laga yaabaa inuu jiro oo wuu daabacan yahay kitaab kan oo kitaab weynaba daabacan, laakiin maktabadaha hadda ma yaalo. Inay keenaanna waa laga yaabaa oo aan ka faa'idaysano haddii Ilaahay ka dhigo. Lakiin horta imika kan baynu kusii bilaabaynaa, saasaynu insha Allah u socon doona haddii Ilaahay ka dhigo. Qaabku u socon doono iyo intaynu dhigayno, labadii bog ee aynu dhigi jirnay baynu ku ekaanayna insha Allah, oo qiradiina maata aan ka horraysiinayno.
Dabeedna tafsiirkiisa aynu gelin haddii Ilaahay ka dhigo, si qiradan looga faa'iidaysto oo qofkii maarata doonaya uga faa'iidaysto. Labadaa bog baan insha Allahu ku wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waana ku dadaalaynaa. Sheekhu dardaaran buu ina siiyey, muxuu ahaye, qofka dhigaya oo aniga ah maarata inaana goynin insha Allah. Waxaan isku dayay inaana jarjarin. Danuhu way iska badan yihiin oo safar baa kusoo geli karaa, xanuuna iska iman karaa, Ilaahay naga hayo. Wixii daruuri ha yimaada waa halkeeda. Mararka qaarkood xaggan aan kasoo tallaabaayo, dooxa markuu soconaya ma soo tallaabi karo, waa safar bay kale ka dhigan tahay, cudurdaar raa jira. Marka wixii aan daruuri ahayn laga gudbi karin mooyaane, wixii kale insha Allah inaynaan maarata ballan kale iyo aynaan aad ka samaynin. Waan ku dadaalaya haddii Ilaahay ka dhigo. Ardayduna waa inay dadaalaan insha Allahu tacala. Haddiiba ay yimaadaan in muxuu ahaa yani wax dee daruuri ay yimaadaanna, intaan la soo xaadirin ka hor inaynu saweysiino baynu ku dadaali doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaan waqtiga iman waaya, dadku meel fog bay ka yimaadaan. Marka qof meel fog ka yimid oo magaaladii maarata imaatinkeeduna waa iska adag yahay, hadhow haddana maarata layla tafsiirka waa fasax, waa ku yar lugooyo. Marka haddii ay wax dhacaan amba safar yimaadaan amba wax degdeg yimaadaan, inaan hore usoo ogeysiino si markaa qofku danihiisa kale isaga qabsado baynu insha Allah ku dadaali doona haddii ala yidhahdo. Group bala inta wada dee group wada qaadi maaye, iclaan baa la samayn doona haddii Alla ka dhigo kolley inta dee, laakiin rasmiga ah ee xalaqaadka samaysa group waan u samayn karnaa, idinkaas maamuli doona insha Allahu tacaala. Marka taasna saasaynu ku ogaanayna haddii la yidhaahdo. Aan u dadaala insha Allahu tacala. Intaasaa inoo sahaya. Sida runtii imika muddo dheer Ramadaan ka hor baynu kii hore xidhnay, ilaa Ramadaan intii ka dambeysay 5-6 bilood baa laga joogaa waan filaya, ilaa 5 bilood bay noqonaysaa taqriiban. Intaabaa haleel la-aan iyo safareys ka jiray. Iyada filaya idinkuna aad ba u sugayseen, aniga qudhayduna runtii aad baan ugu soo baahday inaan tafsiirkii soo fadhiisto. Aniga qudhayda qofka dhigaya ugu faa'iido badan ficila, waayo waxbaad soo akhriyaysaa, intaad fadhido ajir baad ka helaysaa. Marka anaa idinka baahi badan inaan wax dhigo, idina insha Allahu tacaala maaragtay waynu ka wada faa'iidaysan doona haddii Alla yidhaahdo. Inahaasaan kusoo koobi lahaa. Baaraka Allah fiikum. Inoo habeen dambe insha Allahu tacaala iyo tafsiirkii oo toosu bilaabmaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.